Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay safiirka dalka Isutagga Imaaraadka, xilli siyaasadda Soomaaliya ay u gacan gashay dalka Isutagga Imaaraadka iyo dalkaasi Masar. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan iyo kulamada safaaradaha ee u fadhiya caalamka Soomaaliya iyo madaxda u sarreysa Soomaaliya oo maalinba safiir isla soo sawirhaya, iyadoo la ogyahay in shantii sane ee lasoo dhaafay ay safiiradu ahaayeen kuwo ee shaqooyinkii loo soo dirsaday ku eg oo aan faragelin xoogan ku haysanin dalka Soomaaliya, balse laakiin doorashadii dhacday 15-kii Mey ayay soo laabatay. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Waxaa qayb ka ah barnaamijkeenna ee taariikh nololeedka William Ruto oo loo doortay madaxweynaha dalka Kenya. Haddaba ee taariikh nololeedkiisa iyo halka uu kasoo galay siyaasadda ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Federaalka ee Soomaaliyana waxa ay shaacisay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee tobanaan kun oo arday ay u fadhiisteen. Haddaba faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Al Cusmaani, iyaga oo ka wada hadlay xidhiirka labada dal. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Xamse uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta taageerada dowladnimada Soomaaliya, isaga oo sheegay inay sii xoojin doonaan xidhiirka labada dal. Sidoo kale safiirka dowladda Imaaraadka Maxamed Cusmaan ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee uu u sameeyey. Sida uu sheegay safiirka ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo hoggaankeeduba ay diyaar u yihiin Soomaaliya ka taageeridda dhinacyo kala duwana sida gurmadka abaaraha, amniga, horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waa sida ay sheegeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shantii sane ee lasoo dhaafay laga hortaagnaa faragelinta ba'an ee ku haysa Soomaaliya iyo damacyada guracan ee ku saabsan inay cuuryaamiso dekedaha Soomaaliya, iyadoo ilaashanaysa dekeda Jabal Cali ee ku taalla magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayay ahayd markii markab ay soo direen oo shiday maceeshad aan idhaahdee ee gargaar loogu talagalay dadka masaakiinka ay isku qabsadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxda Villa Soomaaliya, kuwaasi oo laba war oo kala bedela soo kala saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga u qaabilsan arrimaha abaaraha, oo hadda mooday isagu 5 sano oo dagaal uu ku jiray inuu dhiigjoojin uu haysto in uu uga faa'iidaysto arrimaha abaaraha. Waxa ay xafiiska ra-iisul wasaaraha barta ay Facebook uu ku leeyahay lagu shaaciyey markii hore, inkastoo kadib dib laga saaray, in 90,000 oo konteenar ay saaray 90 konteenar ay saaran yihiin, balse laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay 40 konteenar, taasi oo faraq aada u weyn u dhaxaysana muujinaysana in kooxda talada dalka Soomaaliya la wareegtay ay yihiin kuwo ka ganacsanahaya macaawinada iyo sidoo kale waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Nasiib darraduse waxay tahay in dadka Soomaaliyeed magacooda wax lagu raadsado, kadibna aan dadka lasoo gaadhsiinin oo dhexda lagu kala goosto. Wixii kusoo biira daawadayaal umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Waa tahay daawadayaale, qaybaha dhexe barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Waxaa inoo soo socda barnaamij ku saabsan iyo taariikh nololeed ku saabsan ee madaxweynaha dalka Kenya, balse ha ahaatee waxaynu ku hormarhaynaa dowladda Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka ee sanadka 2021-ka 2022-ka. Imtixaankan oo ahaa mid qaran ayaa waxa uu u fadhiistay ilaa iyo 33,468 arday, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ku dhawaaqista goobjoog ka ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ayaa warbixinteeda ku shaacisay in ay jiraan ilaa iyo 1001 arday oo aan u fadhiisanin imtixaanka ama aan gelin imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Natiijada ayaa sidoo kale lagu sheegay in ardayda baastay ay gaadhayaan ilaa iyo 32,325 arday oo u dhigan 97% tiradaasi oo aad uga badan markii labaad ee marka la barbar dhigo tii ee sanadkii hore. Waxa ay sidoo kale natiijada ay ku shaacisay wasaaraddu in ay imtixaankaasi ay ku dhaceen 1,143 arday oo u dhigan 3%, waana tirada iyo iyana aad uga hooseysa ardaydii sanadkii lasoo dhaafay ee ku dhacday imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. 1000 ka mid a ardaydaasi dhacday ayaa imtixaanka dowladda waxa ay ku galeen gobolka Banaadir, halka ay 43da kale imtixaankaasi ku dhacayna ay ku galeen maamul goboleedyada, sida lagu sheegay. Haddaba 10ka arday ee kaalinta koobaad ee kaalimaha ugu horeeya galay ayaynu haddana fiirinhaynaa. Kaalinta koobaad ee imtixaanka waxaa galay 1 Khaalid Cabdulaahi Maxamed Nuur oo gobolka Banaadir u dhashay. Kaalinta labaadna Xuseen Axmed Xuseen oo gobolka Banaadira. Kaalinta saddexaad Faaduma Ibraahim Cabdulaahi gobolka Banaadir. Kaalinta afraad Shukri Faarax Ibraahim, Hirshabeelle. Kaalinta shanaad Hude Cabdulaahi Cabdi, gobolka Banaadir. Kaalinta lixaadna Cabdirasaaq Maxamed Cumar, Koonfur Galbeed. Kaalinta toddobaad Naciime Axmed Maxamed, gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Weli Maxamed, Jubbaland oo kaalinta sideedaada. Axmed Cabdiraxmaan Axmed, Galmudug. Kaalinta 10aadna waxaa galay Maxamed Xasan Cali, gobolka Banaadir. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dalka Kenya, waxaana kor istaagi doonaa doorashadii shalay ee lagu soo gabagabeeyey dalkaasi Kenya oo natiijadeeda shalay galab lagu dhawaaqay, iyo taariikh nololeedka madaxweynaha ee dalka Kenya William Ruto oo shalay isaga ee ku guuleystay, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Kenya ayaa ku dhawaaqay in William Ruto uu yahay ka guuleystaha doorashada madaxweynaha Kenya, wuxuuna helay 50.4% codadkii la dhiibtay, wuxuuna kaga adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8%. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in William Ruto uu yahay madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee Kenya. Ruto oo guushiisa ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan awoodda madaxa bannaani waxa ay u sugnaatay shacabka Kenya, islamarkaasna uu ka shaqayn doono sidii dalka ay horay loogu sii dhaqaajin lahaa, sida uu ka sheegay goobta doorashada mar uu ka hadlayay. Wuxuu sanadkii 1966dii ku dhashay deegaanka Sogoti oo ka tirsan gobolka Rift ee dalkaasi ee Kenya. Ruto waxa uu ku soo koray nolol aad u adag, xitaa waxa uu iskuulka ku aadi jiray kaba la'aan, kaba uu gashadana waxaa ugu horreysay 15 jirkiisii. Waxa uu waddooyinka deegaanka miyiga ah ee ku yaala gobolka uu ka soo jeedo ku iibin jiray digaagga iyo sidoo kale lowska. Ruto waxa uu mar kasta sheegan jiray inuu yahay nin nolosha meel hoose ka soo bilaabay. Ruto waxa uu halqabsi ka dhigay nin xoogsato ah, isagoo sheegay in uu la dagaalami doono waxa uu u arko qoysaska horay u haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo Odinga oo doonayay in ay xukunka ay u sii hayaan ee xukunka dalkaasi Kenya. Wuxuu siyaasadda Kenya ku soo biiray sanadkii 1992kii, waxa uuna sheegay inuu macalinkiisa siyaasadeed uu ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi ee Kenya. Master Ruto waxa uu xubin firfircoon ka ahaa garabka dhalinyarada xisbiga KANU ee Mwai Kibaki, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray ololaha loogu codeynhayay in Kenya ay asxaabta badan ay qaadato sanadkii 1992kii. Waa nin aftahan ah oo awood u leh inuu si weyn u soo jiito quluubta dadka ka qaybgalaya isu soo baxyada siyaasadeed, waxaana lagu tilmaamaa inuu si wanaagsan uu u hadlo xilliyada uu waraysiga siinhayo warbaahinta ee kala duwan. Wuxuu sanadkii 1990kii shahaadada koowaad ee culumta sayniska ka qaatay jaamacadda Nairobi, wuxuuna markii dambe ee shahaadada labaad iyo midda PhD da ka qaatay isla jaamacadda Nairobi.
Waxaa sanadkii 1997-kiina loo soo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya, waxaana laga soo doortay gobolka uu ka soo jeedo. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dalka Kenya, waxaana ugu muhiimsanaa inuu mar noqday wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale tacliinta sare ee dalkaasi ee Kenya. Ruto waxa uu durba uga gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka Kenya sanadkii 2013-kii. Muddo 10 sano ah ayuuna madaxweyne ku-xigeen ka ahaa dalkaasi Kenya. Ruto wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin hortegay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICD kadib markii lagu eedeeyey inuu huriyey rabshadihii ka dhacay sanadkii 2007-dii oo ay ku dhinteen 1200 oo qof. Ruto oo eedeymahaasi loo haysta ayaa iska fogeeyey, maxkamadda ayaana markii dambe wax dembi ah ku weyday madaxweynaha dalka Kenya loo doortay Ruto. Mar waxa uu taageeray in la xidho qaxootiga ee Dhadhaab, kuwaasi oo ay Soomaali badan ay degan yihiin. William Ruto waxa uu sanadkii 2016-kii ugu baaqay beesha caalamka inay taageerto go'aanka ay Kenya ku doonayso in albaabada ay isugu dhufato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ruto xilligaasi oo ka hadlayey shir arrimaha bini'aadanimo oo ka dhacay dalka Turkiga ayaa xilligaasi ka codsaday beesha caalamka inay bixiso dhaqaalaha dib dejin loogu sameynhayo qaxootigaasi ku sugan xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa sanadkii hore sheegtay inay si rasmi ah u gudbisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR in ay xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma wixii loo gaadho 30-ka bisha Juun 2022. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira umuurahaasi iyo tallaabooyinka ee uu qaado madaxweynaha Kenya ee hadda la doortay William Ruto iyo saameynta ay ku yeelanayso ee Soomaaliya, maadaama uu u arko in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligii ololaha ka taageeray Uhuru Kenyatta oo isagu dabada ka riixayay Raila Odinga oo hadda laga guulaystay. Haddaba maadaama labada dal ay daris yihiin, xidhiirkooduna uusan marar badan wanaagsanayn, intii Uhuru Kenyatta joogayna si weyn dalka Soomaaliya ay faragelin ugu haysay dalkaasi Kenya, haddii isbeddel siyaasadeed uu la yimaado William Ruto oo ku saabsan inaan Soomaaliya faragelinta ay ku haysa Kenya aan la sii wadin oo uu ixtiraamo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, iyo in uu qaado dhaqankii ee Uhuru Kenyatta oo isagu damac xooggan geliyey badda Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland, kaasi oo Axmed Madoobiyaha ee Kismaayo ka arrimiya uu ku hayay magaalada Kismaayo, si weynna ula dagaalamay ee dalka Soomaaliya. Wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamij ka mid lamid oo xisla ku kulmayno, nabaadina.